حق وإنك لتعلم ما نريد. قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد، ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل، وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 79aad kana mid ah Suuratu Huud. Waxaan ku soo guda jirnay qisadii Nebiyullaahi Luud. Waxaynu aayaadkii hore ku soo aragnay Nebiyullaahi Luud oo qoomkii Rabbi uu u soo diray u digaya. Waxa uu leeyahay: Ilaahay ka baqa oo faaxishada iyo foolxumadan aad samaynaysaan ka hadha. Nebiyullaahi Luud waxaynu soo aragnay in ay u yimaadeen malaa'ig, malaa'igtaasoo ugu yimid suurad bini aadmi, dhallinyar qurux badan, iyagiioo suuraddoodii isku soo yeelay bay u yimaadeen. Asalba jinka iyo malaa'igta labaduba way tashakulaan, midabba ay isku eekaysiin karaan. Ilaahay abuurkii uu abuuray maahae, bini aadmiga way isku shabihi karaan. Waxaynu ku ognahay nebigeennu calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim wuxuu axaadiistiisa inoogu caddeeyey in Abu Hurayra oo xoolihii sakada haya intuu shaydaan u yimid inuu suurad bini aadmi ugu yimid. Waa kii habeenkii koowaad qabtay, habeenkii labaad qabtay, habeenkii saddexaad markuu yidhi ku sii dayn maayo, waa kii baray in waxa quree lagu badbaadaya ay tahay aayatulkursiga. Idan waa jin iska dhigay bini aadmi. Malaa'igtana waynu aragnay axaadiista rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Isagiyo Cumar ibnu Khadaab wuxuu idhi maalin maalmaha ka mida nebigu nala fadhiya ayuunbaa waxaa mudh ka soo yidhi meelahan dhexdayada ninunbaa ka soo baxay. Ninka waa nin dharkiisu aad ay u cad yihiin, timihiisu aad ay u madow yihiin, laa yuraa minhu aharu safar, raad socotana kama muuqdo, oo nin diif iyo boodh iyo siige iyo waxnale ma aha. Waa nin nadiifoo qurux badanoo sidii meelahanu ka soo baxay oo kale ah. Siduu u soo socday uunbuu nebiga u yimid salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Isagii unbuu hor fadhiistay, fa asnada rukbatay ilaa rukbatay wa wadaca kafayhi calaa fakhiday. Nebiga unbuu labada jilib labada jilib ugu qabtay, labada baabacana bowdihiisa unbuu saaray. Wuxuu idhi: Maxamedow, waxaad ii sheegtaa iimaanku wuxuu yahay, islaamnimadu waxay tahay, ixsaanku wuxuu yahay, calaamadaha saacadaha lagu garto, saacaddiiyo qiyaamaha. Su'aaluu la dabagalay.
Markii uu tegey nebigu wuxuu yidhi, maad garanaysaan kan? Maya bay yidhahdeen. Ilaah iyo rasuulkiisaa og. Innahu Jibriil aataakum yucallimakum diinakum, waa malaku Jibriil oo u yimid si uu diinta idiin baray buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Axaadiistaas waa axaadiis wada saxiixa wey. Waxay ku tusaysaa jinkiina inuu tashakulo ou midabeeyo, malaa'igtiina inay midabeeyaan. Haddaba Nebiyullaahi Luud malaa'igtii baa u soo gashoo daf bay u soo yidhaahdeen, iyagiioo suuraddii malagnimo ma aha, suurad bini aadmi iska soo dhigay, waa dhallinyar. Markuu arkay Nebiyullaahi Luud, waa innagii soo aragnay, Ilaahay wuxuu uhi sii'a bihim wa daaqa bihim darca. Nebiyullaahi Luud wuu madoobaaday, wuu isciilkaambiyey, laabtiisii baa diiqadootay, dhulkii baa qaadi waayey. Waayo wuxuu ogayay raggan quruxdooda iyo martiday yihiin iyo itaaliyaridiisa aanu waxba ka celin karayn iyo tolkii siday yihiin buu ogyahay inaanay gafayn. Markuu murugooday ee uu wejigiisii isbeddelay ayuu dhawaqna ka soo yeedhay, uu leeyey wa qaala haadaa yawmun casiib, walle maanta waa maalin adag buuhi, maanta waa maalin adag buuhi, maalin la qiyaasi kara maaha dhibteeda iyo mashaqadeeda iyo hawsheeda. Ereygaana uu ku dhawaaqay. Intaa markuu ku hadlay waaba raggii albaabka tumayaba ordayo is eryanaya. Ilaahay muxuu yihi wa jaa'ahu qowmuhu yuhracuuna ilayh, iyagii oo guclaynaya oo didsan bay u yimaadeen oo maxay leeyihin? Ragga soo saar, ragga soo saar, saasay leeyihin. Nebiyullaahi Luud qoomkiisii buu ka hortegey. Mufasiriinta bar waxay leeyihiin albaabadaba uma furin oo uma balliqin, albaabka intuu adkeeyey ayuu isagii hoos hortaagay. Markaasuu leeyahay qaraabo, war waxani waa martidaydii, anay marti ii yihiin, walaa tukhsuunii fii tayfii, martidayda ha igu ceebaynina, ha i qaawinina, waar ii tura, waar ii astura, waar anay marti ii yihiine igu dhaafa, aniga igu daaya. Saas wey. Waxaa idhi Luudow, marti martiya warkan iska daa, waad og tahay waxaanu u soconnay, ragga soo saar. Waxa uu leeyahay waar waa kan, intaad rag xaggooda dambe raadsanaysaan, waa kuwan gabdhihiinii, waa kuwan gabdhahaygii, waa kuwan haweenkii muslim islaameed, guursada oo ku kaaftooma oo xaggaa shahwadiinna iyo doonistiinna ula kaca oo xishoodoo yaaba. Waxay dhahaan Luudow, aayaddan say noo tilmaamayso waxaa waxbaha ku beeraysan, waxaanu u soconno waad og tahay wey, waad og tahay inaanaan gabdhahaaga wax baahiya noo hayn, min xaqin, wax baahi ah iyo dan aan ka rabnaa ma jirto, annagu raggan baan doonaynaa, kuwa noo soo saar bay yidhahdeen. Waxau uhi war miyaanu alaysa minkum rajulun rashiid, nin qurogaraad iyo caqli iyo dadnimo iyo raganimo leh oo iga kiin waabiya oo ila saftaana miyaanu ku jirin, xataa mid quroo i raacaana miyaanu idinku jirin. Waxaa iska dhaaf Luudo, taan bay igula taagayin, ragga soo bixi ay yidhahdeen. Nebiyullaahi Luud markay halkaa arrintu marayso ee raggii uu u taag laayey ee uu hayn laayey ay maqiiqan yihiin, Nebiyullaahi Luud ciil baa qabtiya muraardilaac, wuu calaacalay. Wuxuu idhi tollay, haddaan xoog lahaan lahaa maanta, alla maan xoog lahaado, amaba maan tol adag ka dhasho oon buur ku tiirsanaado, waxaan idinku sameeya waad arki leydeen buui. Waxaad igu aragteen itaalyarida, ileen Luud qoomkan waa loo diray, kamuu dhalan. Nebiyullaahi Ibraahim buu meel kala yimi, Ibraahim baa adeero ah, laakiin waa loo diray qoomkan. Waxaad igu ogaateen itaalyari, haddaan xoog maanta leeyahay waxbaan idinka qaban lahaa, haddaan buur ku tiirsanaan lahaan tol adag yeelan lahaana, waxa weeye sidan iimaydaan gasheen. Calaacalkaa ka dhacaya Nebiyullaahi Luud, habatacaa ka muuqda. Nebigeennu waxa uu idhi raxima allaahu Luudan, Ilaahay Nebiyullaahi Luud ha u naxariista buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Raxima allaahu akhii Luuda, Ilaahay walaalkay Luud ha u naxariisto. Laqad kaana ya'wii ilaa rukni shadiid buu nebigu, wuxuu ku tiirsanaa Rukun adag buu ku tiirsanaa, buur weyn buu ku tiirsanaa, Ilaahay buu ku tiirsanaa buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laakiin waa maxay? Dhibtii markay ka badatay ee itaalkii iyo uu hayn waayey, uu xamili waayey, ayuu iska kala hadlay Nebiyullaahi Luud. Nebigu wuxuu idhi Ilaahay buu ku tiirsanaa. Maalintaa ka bacdi buu nebigu yidhi nebi lama dirin ilaa haddii kaloo la diro qoomka loo dirayo ninka ugu laandheeraysan reerka yidhaah waanu ugu laandheeraysanna ugu qabka weyn leh unbaa nebiga laga soo saaray. Saan calaacalkanba u iman. Yacni Nebiyullaahi muxuu yidhi tollo-aan baad igu aragteen soo maha. Nebigu wuxuu yidhi qoom nebi lama soo dirin intaa ka bacdi ilaa haddii kale waxaa la soo dirayuun dadka bini aadmigu daba wada siman yihin, laakiin dad baa isla qab weyn oo iyagu dadka iska sarraysiiya oo laandheer, yacni gun iyo gob bay sheegtaa soo maha. Kuwaa gobta sheeganaya ee laandheeraha sheeganaya unbaa nebiyada laga soo diray. Markaasaa Nebiyullaahi Luud markuu sidaa u calaacalay, malaa'igtii way daawanaysaa uun. Nebiyullaahi Luud bini aadmi buu moodaya, rag buu calaacalaya. Waxaa la yidhi Luudow, annagiyo ragga noo kala bax, wabaha u noo calaacalin bay yidhi. Allahu akbar. Iyagii baa hadlaya, waxay idhahdeen Luudow, qaaluu yaa Luud innaa rusulu rabbik. Luudow, warwarkan iyo calaacalkan iyo xanuunkan ku haysta iska ilow, annagu waxaanu nahay malaa'ig baanu nahay. Lan yasiluu ilayk, annaga iska daayey adiga kuma daari karaanoo kuma taaban karaan baa layihi. Allahu akbar. Inay annagana taabtaan oy noo soo dhowaadaan oy waxna yeelaan iska daayey, xataa adigana kuma daari karaanoo kuma taaban karaan. Luudo, faraha nooga qaad baa isku kaayada annagiiyo iyaga. Waxaa aduu ku toostaa uun caawa saqda dhexe markay tahay reerkaaga la guuro gal, kaxayso saqda dhexe. Habeenka markuu nus tago ee nuska labaadna uu tago, qaybta u dambaysa guuro geli reerkaaga oo kaxee. Waxaanu kuwan ku samaynayno iyo sidaanu u rogayno ha soo daymoonina, sii jeedo, midkiina yaanu dib u soo daymoon. Waxaad hablahaaga iyo inta ku rumaysa aad u sheegtaa inaanay xagga dambe yaa rumeeyeyba, hablihiisii unbaa rumeeyey, xataa islaantiisii waa lagala hadhay. Reerkii buu la guuro galay, islaantiisii way raacisay oo iyaduna dee reerkay ka mid taho way ku darsantay. Maxaa dhacay marka? Nebiyullaahi Luud, ma malaa'ig baa tihin? Haa. Oo kuwa inaad rogtaan baad u socotaan? Haa. Oo goormaad rogaysaan? Subaxaan rogaynaaye la guuro galo, intaada la bax baa layidhi. Wuxuu idhi subaxa ah waa nimanka imanka roga, imanka roga buu imanka. Eeg nacaybka ummadda nebigoodii saa u nacayb bal ka warran. Ummadda nebigoodii khaati ka noqday ee u taag waayuu karhay bal ka warran. Allahu akbar. Waa kii u ergeyn lahaa, u shafeeco qaadi lahaa, ay ku ciidmi lahaayeen. Wuxuu idhi ma subaxa ah imaka imaka buuri. Markaasaa malaa'igtii baa dejinaysa, waxay leeyihiin ina mawcidahum subx alaysa subxu biqariib. Maxaa ku qaatay Luudo? Maxaa la kululaan? Subaxu kan dhow miyaanu hayn? Waagoo walaac yidhaa unbaa inaga xiga soo maaha. Adkaysa baa la yidhoo sug. Intaa ka bacdi malaa'igtii maxay samayn? Siduu Qur-aanku tilmaamayo, Rabbi wuxuu leeyahy walaqad raawaduuhu can dayfi, albaabkii bay soo jiidheenba, gig way soo jiidheen, ila iyagii baa wax doodoonayey. Ilahi wuxuu leey walaqad raawaduuhu, waxay dooneen can dayfi, siduu Ilahay aayad kale inoogu tilmaamayey. Markay soo galeen maxaa dhacay? Fadamasnaa acyunahum, indhihiin baa dem laga dhigay. Malaa'igtana waa ka soo dhex baxday, Nebiyullaahi Luudna wuu soo weydaartay, iyagii aqalka maran xaggan baa loo soo daayay iyagii. Ilahi wuxuu leey fadamasnaa acyunahum, indhahoodin baan dem ka dhignay. Raggii ay ku socdeen iyo wixii u bidhaamayey waxbaba way arki waayeen. Malaa'igtun baa indhaha ka madoobaysay, dem waaba aragleyba, waxba way arki waayeen. Nebiyullaahi Luud wuu baxay, qoomkiisii buu kaxaystay oo intii rumaysaya. Waxay mufasiriintu tilmaamayaan islaantii xagga dambe ha eeginaa la yidhi soo maaha. Islaantiisii waa loo taag waayo, xagga dambe unbay dib u eegtay. Markay xaggii dambe dib u eegtay ayaa waxaa ku dhacay khalaas, cadaabkii baa iyana ku dhacay, dhulkii lala gooyey raacday iyana. Yaa ilaa xagga dambe ha eeginaa la yidhi. Intii rumaysay oo ehelkiisii baa la badbaaday. Ilaahay siduu u galay de war Ilaahay markuu kuu cadhoodo, Ilaahay siduu kaaga aargoosan isagaa og.
Ilaahay cid hor joogsanaysaana ma jirto, itaal iyo awood aad leedayna ma jirayso. Waxaad noqonaysaa wax daciif oo jilicsan oo liita. Gaaladii nebiga eryanaysay godkii uu ku jiray bayse soo dul taageen. Markaasaa siduu Ilaahay ku leeyahay, cara waa ka Nebi Maxamede, bal taabtoo arka. Way ku dul meeraysteen. Godkii caaro yar baa ku samaysmatay iyo shimbiraa beed ku dhalay. Waa ka way dul marayaan, way dul joogaan. Abubakarkii gudaha ku jiray wadnaha fug fug fugtahayo oo markaasuu kor u eegaya, uu wada arkaya. Markaa buu le, Nebi Allah, khalaas, layna arag. Hadduu midkood iska daa baadidoonkeenni lugihiisa hadduu hoos u dayo, wuyna arkayaa buuri. Nebigu muxuu ugu jawaabay Abubakar? Abubakarow, famaa baaluka snayni illaahu masaalisuhuma, laba Ilaahay saddexeeyo cidda u taagheliya ka adkaani waa aya, buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Iska ilow baa layidhi, waxba arki maayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaa ka difaacay. Marka haddaba Ilaahay awooddiisa baleeg. Ilaahay wuxuu ku sameeyey dhulkii baa lala gooyey, dhulkii ay kharibeen, ay macaasida iyo dunuubta ka badiyeen ayaa lala rujiyey. Markaasaa kor la geeyey, markaasaa sida roobka lagaga dhigay dhagax naar ah oo weliba calaamadaysan. Dhagax walba wuu calaamadaysayoo xagga Ilaahay baa laga suntay. Ninkii uu ku dhacayey baa magaciisu ku qoran yahy, halkuu kaga dhacayey baa qoran, wuu calaamadaysanyey. Dhagax walba halkii shiish meel buu haystaa. Waa musawamatan cinda rabbik, Ilaahay xaggiisaa laga suntay. Dhagax walba si u soo socday ayuu kiisu ku dhacay. Eeg, dhulkii baa lala gooyey, kor baa loo qaaday, sida roobkana dhagax baa lagaga dhigay naar ah. Markii lagaga dhigay ayaa haddana dhulkii la dabagediyo. Ilaahay xaggii hoosee daahirka ahayd een cidba macaasi iyo dunuub ku marin ku samayn unbuu Ilaahay dusha soo mariyey, iyagiina waa lagu daboolay. Waxaad mooddaa weligoodba reer Luud inaan la arag. Iyaga iyo dhulkii ay macaasida iyo isla kharibeenba hoos baa loo gediyo, dembu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay. Markaasaa Ilaahay innagiina waa laynoogu gabaya, waxaa la leeyahay, waa laynoogu garanaya, wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Nin kastoo loo taag waayo oo dulmiga iyo macaasida badsada oo Ilaahay ka baq ku soo joogsan waaya, halkaa qowmuluud kama dheera sidii loo galay unbuu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad sinadii iyo macaasidii iyo dabakorka ragga iyo balaayiyo baas haddaad ka shaqaysid, sidii loo Luud loo galay qoomkiisii, hadda mid idinka fog maaha buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idinkana waa laydiin geli karaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Aayaadkii taabay tilmaamayaan. Nabigeennuna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, ciddaad aragtaan isagiioo samaynaya wixii qowmuluud ay samaynayeen, rag rag wax ka daya, faqtulu alfaacila waalmafcuulu bihi, kan wax samaynayana dila, kan lagu samaynayana dila. Oo imanka waxaaba lagu leeyay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysta iyo xuquuqal insaanka iyo beliya baas iyo munaafiqiin iyo shayaaiin iyo balaaya soo wada garab yaacaysa. War Ilaahay baa khalqiga abuurtay, Ilaahay baa cid walbana uga naxariis badan, Ilaahay baana og siday wax ku hagaagayaan. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu leeyihi, ka wax sameeya iyo ka lagu sameeyo labadaba dila buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Allahu akbar. Markaasaa fuqahadu waxay leeyihiin, ninkaas xukunkiisu waxa weeye waa in la dilo uun, waa rajmi, dhagax in lagu dilo. Markaasaa Abu Xaniifa wuuba ka sii talax tago, wuxuu yidhi, waar dilku isku mid ma aha. Dilka ninka la dilayaa waxaa la samaynayaa buu leeyay inta meel dheer, mandaradda ugu dheer ama buurta ugu dheer inta la dul saaro ayaa laga soo tuurayaa, markaasaa dhagaxna shiidna loo soo raacinaya halka u sarraysa ugu taagan, oo sidii Ilaahay dhulka intuu la gooyey soo dhulka laguma daboolin, sida Ilaahay de kuwan u galaa loo geli. Inta halka u sarraysa la dhigo oo laga soo tuuro ayaa weliba dhagaxna loo soo raacin, de siduu Ilahayba dhagax ula dhacay buu leeyahy. Marka innaguna waxaynu arkaynaa wax yaroo caadi oo markaasaa weliba waa laysku yar caayaa un. Nin dhanoo weyn oo odayo oo garhlo hadduu doono masaajidba ka sii baxaya unbaa nin kale beede iyo beliya baasiyo waxbuu ku odhanaya, soo maa? Cay waxaa laga dhigta wax yaroo sahlan, markuu xanaaquba ka kale ku odhanayaaba. Allahu akbar. Waa qolo Ilaahay uu nacdalay weeye, waa qoomkan Ilaahay iyagiiyo dhulkii ay wax ku sameeyeenba uu isla daboolay weeye. Ilahay subxaana wa tacaala qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana.
Qaaluu waxay yidhaahdeen, laqad waxaa dhaba calimta inaad ogaatay Luudow, maa lanaa inaanay noo ahaan fii banaatika gabdhahaaga min xaqin wax xaq ah, wax gara uma lihin, min xaqin wax baahi ah wey, min xaqin wax baahi ah nooma hayso, uma baahnin. Wa innaka adigu la taclamu waad og tahay maa kii nuriidu aan doonayno, waxaan u soconno een raadinayno waad og tahay weeye, waa ragga halkan ku jira. Qaala wuxuu idhi, waa markuu itaal waayey, low haddii anna lii aniga ay ii ahaato bikum idinka quwatan xoog hadday ii ahaatoon awood aan wax idinkaga qabta aan leeyay, aw amaba aawii aan u dumaayo ilaa ruknin tiir shadiidin adag haddaan u dunmaayo oo aan ku tiirsanaan lahaa buur iyo ehel iyo tol iyo dad wax iga celiya, hee waxbaan idinka qaban lahaa weeye. Low haddii anna lii aniga ay ii ahaato bikum idinka quwatan xoog, xoog haddaan idiin helaayo waan idinkaga shaqayn lahaa. Aw amaba aawii aan u dunmaayo ilaa ruknin rukun shadiidin adag oo cashiire iyo tol iyo ehel ii gargaara haddaan helayo, jawaabtii waa maxduuf, waa maxay? Labadashtu bikum, waan idin qaban lahaa oo xoog baan wax idinkaga qaban lahaa oo waxbaan idin bari lahaa wey, waxbaan idiin sheegi lahaa. Qaaluu waxay idhahdeen, yaa Luudu Luudow, yaa hadlaya imaka? Waa malaa'igtii. Qaaluu waxay dhahdeen, yaa Luudu Luudow, innaa annagu rusulu rabbika, rabbika Rabbigaa erge uu soo diray baanay. Rusulu rabbika, Rabbigaa kuwii uu soo diray ee kuwan in la rogo loo soo diray ayaanu nahay. Lan yasiluu ku soo gaadhi maayaan ilayka adiga, annaga iska daaye, lan yasiluu gaadhi maayaan ilayka adiga, wax dhiba oy kuu geysan karaan ma jirto. Ee fa asri guurogeli, guurogalka waxaa dhahdaa socodka habeennimo weeye. Fa asri guurogeli biahlika ehelkaaga guurogeli, biqidcin gobol min alleyli habeenka ka mid ah, biqidcin qayb iyo gobol min alleyli habeen ah reerkaaga guurogeli, saq dhexe kaxee oo walaa yaltafit yaanu daymoon yaanu milicsan minkum xaale idinka uu idinka mid yahay axadun ruuxna xagga dambe yaanu milicsan ilaa imra'ataka haweenaydaada mooye. Taa ha isku dhibin oo ha isku mashquulin, u taagheli maysid wey. Ilaa imra'ataka haweenaydaada mooye. Xalay fa innahaa iyada satuhlak kamaa yani halaku, waa la halaagi say u halaagsameen. Innahu arrinku wuxuu yahay musiibuhaa waxaa ku habsanaya, waxaa haleelaya, waxaa ku dhacaya islaanta maa asaabahum wixii iyaga ku dhaca, maa asaabahum wixii iyaga ku dhacay ee ku dhaca ayaa iyadana ku dhici doona wey. Yacni cadaabka ku dhaca kuwan ayay la wadaagi. Luudow, oo goormaad halaagaysaan? Waxay dhahay ina mawcidahum Luudow, ina mawcidahum ballankooda iyo xilliga la rogi asubxu waa subaxa, waagu markuu barya wey. Waxay dhahay Luudow, ina mawcidahum ballankooda la rogi asubxu subaxa wey, waagu markuu dilaaco. Markaasaa wuxuu yihi Luud, subaxa ah ma ka fog, ma ilaa intaa o dhan baad daynaysa, ma ilaa intaabay raggu noolaan, imanka rabba u dadeji. Waxay dhahay malaa'igtii, alaysa miyaanu ahayn asubxu subxu biqariib mid dhow miyaanu ahayn? Sow ka hadhowba baryaya maaha, maxaad la degdegaysa? Alaysa miyaanu ahaanin asubxu subxu biqariibin mid dhow? Rabbi wuxuu leeyay falamaa markii jaa'a uu yimid amrunaa amarka yagii markuu yimid, halaagii iyo roggii la rogayey markuu yimid, jacalnaa waxaan yeelnay caaliyahaa tii sarraysay saafilahaa tii hoosaysaan ka dhignay. Dhulka halkii sarraysay ay ku nagaayeen ayaanu ka dhignay halkii hoosaysay, kor intaan u qaadnaan dhulka ku daboolnay. Wa amdarna waxaan ku roobaynay oon sida roobka kaga dhignay calayhaa iyada xijaaratan dhagaxa min sijiilin Dhoobo iyo ciid laysku dhafay ee laysku daray, kuwaasoo manduud israacraacaya, xidhiidhsan, tahan, kala go'aan lahayn, dhagax iska daba dhacaya oon kala go' lahayn oo xidhiidhsan ayaan ku sii daynay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markuu yimid amruna arrinkayagii, jacalnaa waxaan yeelnay caaliyaha teedii sarraysay, aqalladii iyo guryihii iyo iyagii iyo halkay ku deganaayeen, saafilaha tii hoosaysaan ka dhignay, hoostaan marinay. Wa amdarnaa waxaan ku dhagaxyeynay oon ku roobaynoon sida roobka kaga dhignay calayhaa degmadii xijaaratan dhagax, dhagaxdaasoo min sijiil, dhoobo iyo ciid laysku dhafeen, dhagax iyo dhoobo laysku. Sijiilku waa maxay? Waa dhagax iyo ciid laysku dhafay oo laysku daray wey, taasoo manduud israacraacaysa, xidhiidhsan, taxan oon kala go' lahayn, taasoo musawamatan la calaamadiyey, la suntay, cinda rabbika Rabbiga agtiisa laga suntay. Ilaahay baa soo calaamadiyey oo dhagax walba ninkuu ku dhacayo ayuu ku soo suntay. Amba musawamatan taayoo la calaamadiyey, taasoo ka ahaatay cinda rabbika Rabbiga agtiisa ka ahaatay, Ilaahay uu soo diray wey. Dhagax baa lala dhacay. Rabbi wuxuu leeyahy wamaa hiya ma aha min aldaalimiina kuwa daalimiinta ah bibaciid mid ka fog ma aha. Maxaan ka fogeyn? Sidaa Luud loo galay qoomkiisa in loo galo daalimiinta mid ka fog maaha. Mayane dhulkii lagu rogay mid ka fogba maaha daalimiintane, waaba jaarkooda, waa halkan agtooda wey. Maxaa yeelay qowmu Luud iyo intani waxay wada ahaayeen waa inta yaree Baxrulmayid iyo Urdun iyo Falastiin iyo intaa dhexdooday ahaayeen. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy ma aha mid ka fog kuwa daalimiinta ah buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, halkanna waxaa laga gelayaa qiso qoom kale oo hor leh. Qisadana qeybta koowaad baynu qaadanaynaa, waa Nebiyullaahi Shucayb. Nebiyullaahi Shucayb waxaa loo diray reer Madyan. Reer Madyan halkay deganaayeen? Waa Urdun, waa Falastiin iyo Urdun dhexdeeda. Magaaladan la yidhaha, yacni magaaladii uu yani ku shaydnimo qaatay, halkii Sayd ibnuxaaris iyo ay ku dagaal tageena Tabuuk agteeda, yani waxa Muutaan ujeeda, Mu'ta agteeda waxa weeyaan waa Macaan magaaladii la odhanayey, halkaa agteeda weeye waxay deganayeen. Markaa kuwan kalena waa maxay? Waa Baxrulmayid baddan la yidhaahdo, halkii lagu rogay qoomuluudna wax kala dheerba maaha, waa inta yar Urdun iyo Falastiin iyo intan dhexdeeda wey. Halkan bay qoomkani deganaayeen. Markaasaa qoomkani iyaguna way kibreen. Qolo walbana ha kibraan oo gaalnimo ha muujistaane, qolaba waxbay caan ku noqdeen, qolaba waxbay ku caan baxeen. Kuwii hore maxay ku caan baxeen? Raggoo dabadooda la eryaday ku caan baxeen iyo fasaad iyo xumi. Kuwanna waxay gaalnimo intay isku darsadeen iyo wax walba waxay ku caan baxeen waa niman budhcado oo tuugo oo maalqabeenna ahoo dadka unbay tijaarada dhiigga kaga shaqaan. Suuqaa wax la kala iibsanaya iyo kala rogroga uunbay dhiigga ka shaqaan dadka. Oo maxay sameeyeen? Oo imika de adduunyada inaan isku naxaynba, adduunyada imika wax isku naxayaba malaba, waa tan imika dhibta badan leh. Bal u fiirso, waa maal, maalku waa itixaan wey, itixaan waa dhib. Waxaa qoomkan lagu salliday oo dhaqankoodii noqday inay samaynayaan miisaankii iyo beegga. Eg, mikyaal iyo miisaan bay aayaddu tilmaamay. Mikyaalku waa wixii af Soomaaliga beegga la odhanayay amba galaamaysiga. Mikyaalku waa wixii weel lagu qiyaasayey weeye, amba xararleydhe, amba maxaan ku dhahay fidhiqa yardhe, amba daasadhe, amba galaandhe, amba dhegleydhe, waxaa doonta dheh. Weelkan wax la daro ee wax lagu qiyaaso, qasacatamaad sooma innagu wase wax kuma qiyaasano. Weelkaa yare waxaa kaa mikyaal baa la idhaha. Kaa buusbuus bay u yeelaan, oo haddii doono weel weelka ka yar bay sameeyaanoo way godaan, markaasay wax ka dhimaan. Waa inay wuxuun iyagu faa'iidaano in u hadho. Miisaankuna waa maxay? Waa rodalladii iyo kiilooyadii iyo Wixii wax lagu beegayey lagu qiyaasayay isna wey. Kanna malaha kafadii ay dhigayeen ayay miiska dhinac u janjeedhinayaan amba wax yaroo kale ay ku xidhayaan. Waa wax caynkaasa. Miisaankanunbaa loogu dawgalo dadka waxay ku dhacaanba waa farsamadaa baac mushtarigan wey. Waa suuqan da imika la iswada madoobaynayo ee nin walba wuxuu ku leeya waa asalun buu ku leeya. Waxaygu waaba asal, wax caamaysiba ma jiro iyo wax dhintay iyo wax laga bixiyo ma jiro. Nin walba wixiis waa dahab la asle weye, 100% waa asal unbuu ku leeyay, waa asal. Miyaad arag macawusu ku dhaaranayo le waa xariir, haddii xariirta taalla waa mare. Waxaad arkaysa o dhan waa suuq, waa nooca. Haddaba raggani niman tijaaray ahayn, miisaankii un bay dhimayaan. Markay iyagu miisanayaanna waa xariifiinoo yastawfuun, way buuxsanayaan, iyagu way buuxsadaan. Laba weel bay wax ku miistaan, midna way ku soo miistaan, midna way ugu miisaan dadka. Intaaba iyada shaqadoota. Markaasuu nebigu markuu wacdiyey wacdiyey buu yihi, waar miisaanka laydinku dawgalay ee dadka ku dhacaysaanna Alla ka boqoo, dadka xaqooda u daayo, ha dhicina. War dadka ha u itaal seeranoo ha ku xadina miisaanka e dadka u arxamoo u tura, ayuu yidhi. Markaas waxaa yidhi, Shucaybow, waa maxay waalidan aad keentay? Ayaamahan ba adoo tugtukanayaan ku arag, balse loola hadlaya ambiyadeeg gelinkan ba adigoo salaad salaad wax lagu sheega tukanayaan ku aragnee, ma salaadaadan baa keentay oo ku faraysa inaanu xoolaha iyaga saan doonno ugu talin? Ikhtiyaar baan leenahay, madarag, ikhtiyaar baan leenahay. Anigu waxaan haddii kor raalli lagaya waan iibsanaya, anigu waxayga anaa iibsanaya, anaa u xora. Tii aynu odhanaynadi sidii bay idhahdeen, xoolaha iyaga annagaa u xoro oo saan doonaan u iibsanayna aan u gedgediyaynaaye, ma salaadaadan iyo foorfoorarsigaagan iyo baa wareerkan la yimid, bay idhahdeen, oo xoolaha iyaga saan doonna inaan ugu talino ma tan baa kuu daysay? Waxay idhahdeen, innaka la anta alxaliimu rashiid. Alla fiicanida, alla wanaagsanida, alla caqli badanida, nin balaa baa tahay. Ninka ilaa xoolahayagii inuu ka taliyo ammaan ma aha. Ninka ilaa xoolahayagii noogu yimid ee annagii doonaya in wax iyaga nagu maamulo, alla garaad badanida, cajiibsanida, wax kalaabaad isku haysataa baa la leeyahy. Waa nuqsaan iyo ceeb maaha inay ammaanayaan, saasay leeyihin. Markaasuu leeyahy, war qaraabo, anaa kow ka ah, anaa miisaankaas sidan intaan idin amrayaan fulinaya, waxaan idin faraya ku fartooma, xataa anigu idinkuma weydaarinayo, sidaa un baan yeeli. Wuu caqli celiyey, wuu caqli celiyey, wuu u taag waayey. Waxaynu caawa arkaynaa isagii oo hadlaya, iyagii oo la hadlay, isagii oo u jawaabaya. Gebagabahana waxaynu arki doonnaa Ilaahay halkuu mariyey, duruusta dambaan ku arki doonaa. Aayaadkan hore aynu aragno. Midna ogow, nebigu wuxuu uhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ila inagu imika tijaarun baa laga wada shaqaystaa. Nebigu wuxu uhi, walaa naqasa qawmun almikyaala waalmiisaan ila ibtuluu bisiniin, buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qolo miisaanka iyo waxaan la beegayo ma dhinto oo dadka kuma dhacdo ilaa haddii kale suuqoodu qish iyo xaaraan ka dhammaan waayo. Ilaahayna wuxuu ku sallidaa bisiniin, abaarun buu ku sallidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Abaarahan day naga dhammaan la weligeedba cimilada adduunyada isbedelaysaa. Waa cimilo uu taajirku bedelay wey, waa cimilo kala gadashadiiyo suuq iyo sayladdu ay bedeshay wey. Weli iyo bille wax walba lagu madoobaynayo, miskiin la dhacayo un waa cimilo waxaas ay bedelayso, cimilo kale maaha. Ilaahay baa dagaal inagu soo qaaday, ilahay baa dagaal inagu soo qaaday. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi, wa ilaa Madyana wa arsalnaa, waxaan u dirnay ilaa Madyana, reer Madyan, akhaahum, walaalkoodii Shucayban, Shucayb ahaa baan u dirnay bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu ihi Nebi Shucayb, yaa qawmi, qaraabo, xigto, talow, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda. Maa lakum, idiinma ahaanin, min ilaahin, ilaah, hayruhu, aan isaga ahayn. Axad aan isaga ahayn oo in la caabudo mudan ma jiro. Walaa tanqusuu, ha dhimina, almikyaala, waxaad beegaysaaneed galaamaynaysaaneed yacni dhegle iyo koombo ku qaadaysaan ha dhimina. Waalmiisaan, miisaanka kafadaha aad saaraysaanna, rodolkii iyo garaamkii iyo kiiloogii ha dhimina. Innii anigu araakum, waxaan idiin arkayaa, bikhayr, wanaag inaad ku jirtaan, ladnaan iyo barwaaqo iyo nabaadiino iyo wanaag inaad ku sugantihin. Ilaahay baa idin nicmeeyey, Ilaahay baa idin dhergiyey, ha iska daadinina wey, ha iska daadinina. Innii anigu araakum, waxaan idiin arkayaa, Bikhayr, kuwa khayr ku sugan inaad tihiin, wanaag kuwa ku sugan inaad tihiin, risiq ballaadhan inaad ku sugan tihiin iyo nicmo. Baahi idinma hayso inaad miisaanka ku ciyaartaan. Wa innii anigu akhaafu waan biqi calaykum dushiinna waxaan idinka baqayaa cadaaba yowmin maalin cadaabkii muxiid koobaya wax walba, wax walba jiridgoynaya oon cidna ka fakanayn. Ilahay intuu cadaabkiisa idinku soo daayo in cadaabkaasina idin jiridgooyo ayaan idinka baqaya. Maanta wanaag baan idin arkaya, barwaaqaad ku jirtaan, waad ladantihiin, qaraaba xejista nicmada. Wa innii anigu akhaafu waan biqi calaykum dushiinna waxaan idinka baqayaa cadaaba yowmin maalin cadaabkii muxiid wax walba koobaya. Wayaa qawmi qaraabo awfuu buuxiyoo dhammaystira almikyaala waxaad beegaysaan iyo walmiisaana waxaad miisaamaysaanba bilqisti cadaalad iyo wanaag iyo xuquuqda dadka u buuxiya. Marka hore muxuu yidhi ha dhimina, haddana wuxuu leeyahay buuxiya, waa isla yadii un. Wuxuu ihi wayaa qawmi qaraabo awfuu buuxiya u dhammaystira almikyaala waxaad beegaysaaneed qiyaasaysaan iyo walmiisaana miisaanka waxaad saaraysaan kafadaha bilqisti cadaalad iyo toosnaan dadka ugu buuxiya. Oo walaa tabkhasuu ha ka dhimina, ha baksina annaasa dadka. Ninkaas wuu ii baksay baa naa soo maha, waa af carabi aynu af soomaaliyana wey. Baksigu waa dhimista wey. Walaa tabkhasuu ha baksinoo ha dhimina annaasa dadka ashyaa'ahum shayadooda, ashyaa'ahum shayadooda ha ka baksinoo ha dhimina. Oo walaa tacsaw ha kharibina fi lardi dhulka dhexdiisa mufsidiin idinkoo fasaadinaya. Walaa tacsaw ha kharibina, ha qasina, ha labina, ha dhimi, ha baabi'ina wey. Yani cabas waxa wey waa ciyaarta, waa dhulka ha ku ciyaarina wey. Walaa tacsaw ha kharibina fi lardi dhulka dhexdiisa ha kharibina mufsidiina idinkoo kharibaya oo fasahaadinaya baabi'inaya. Waa dhulka ha baabi'ina. Ilaahay nicmadu idin siiyey iyo wanaaggu idin siiyey qishka ka ilaaliya wey. Waalqishu ashaddu alfasaad. Inaad qish samaysaan oo dadka aad xoolahooda dhacdaan ood khiyaamaysaan waxa weeye waa fasaadka ka ugu daran wey. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam suuqaquu mari jiray, markaasuu sayladda iyo suuquu eegi jiray. Maalin maalmaha ka miduu soo maray, wuxuu arkay goor roob yar intuu tiixay uu da'ay uu qaaday, nin hadhuudh iibsanayay buu arkay. Markaasuu cuntadii buu nebigu gacanta dhex geliyey, xagga sare wuxuu soo mariyey. Wuu arkaya nebigu roob inuu da'ay, saxansaxadii inaanu ka qaadin, haddana cuntadiisuu iibinaya waa engeeg dusha. Markaasuu iga qaata leeyahy. Nebigu gacantuu dhex geliyey, guntii buu qoyaan ka arkay. Markaasuu nebigu yui maa haada yaa saaxibu acaam? Waa ninkan cuntada dadka ka iibinayo, waxani waa maxay? Maxaa waa maxay qoyaankani? Markaasuu yihi asaabatu samaa yaa rasuulallah, rasuulkii ilaahayow, cirkii da'ay qoyaankii yaraa iyo tixtiixii weeye waxa ka soo gaadhay. Nebigu wuxuu yihi maad cuntada dusheeda soo dhigtid, qoyaanka maad xagga sare soo marisid, dadku ha arkaan inay qoyan tahay, maad soo marisid. Nebigu wuxuu uhi man qashanaa falaysa mina. Allahu akbar. Ninka annagana khiyaansada ee ummaddayda wax madmadow ku geliyaa aniga iguma abtirsado, isma sheega nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Man qashanaa falaysa mina. Ninkana khiyaama ee wax noo qariya aniga igama mid aha buu nebigu salawaatu ullahi wasalamu aleyh. Maxaad u malay marka? Wax sahlan ma aha, wax sahlan maaha. Waxaagoo dhan baad bilaa baraka ka dhigaysa, waxaagoo dhan baad ka dhigaysaa waxaan baraka lahayn oo baaba'ay baad ka dhigaysa. Marka inaad waxaaga yar bilaa baraka ka dhigtid, isagoo baraka kuu lahaada ayaa kuu dhaantay. Intaa yar bu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu barakayn doonaa oo aad ku noolaan. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay baqiyatullah. Wuxuu yihi Shucayb qaraabo, baqiyatullaahi wuxuu idiin reebay Ilaahay ayaa khayrun lakum idiin khayr badan oo xalaala. Baqiyatullah, Ilaahay wuxuu idiin reebay oo xalaal ah ayaa khayrun lakum idiin khayr badan. In kuntum haddaatiin mu'miniina mu'miniin. Wax badan ood uruursatiin ood xalaal iyo xaaraanba ku gurataan waxaa idinka khayr badan wax yaroo xalaala idinka khayr badan. Baqiyatullah, Ilaahay wuxuu idiin reebay, wuxuu Ilaahay idiin xalaaleeyey, uu xalaal idinka dhigay ayaa khayrun lakum idiin khayr badan In kuntum haddaatin mu'miniina, kuwa mu'miniina. Kana waa xaaraan, kana waa xaaraan. Waxaa inaad xaaraan badan urursataan, inta yaruu Ilaahay idiin xalaaleeyey ayaa idinka khayr badan. Wama ana aniguna ma ihi calaykum korkiinna bixafiid, mid idin ilaalinaya. Wama ana ma ihi calaykum korkiinna qaraabo bixafiid, mid idin ilaalinaya ma ihi. Idinka camalkiina idinkaa laydinka abaalmarin, laakiin anigu waxaanay naasixun muballiq, waxaanay mid muballiqun, mid idiin nasteexaynaya oo xaqana idin gaadhsiinayay u baanahay. Waqad acdara man andar, waxa weeye qofkii digaana waajibkiisu wuu ritay, waxba iguma hadhin aniga. Way dhegaysteen jawaabtay bixiyeen, bal foolxumadeeda eeg. Qaaluu waxay yaa Shucaybu, Shucaybow, gelinka baa ku garan laanay oo salaado kaliya waxaanaan garanayn baad la timide. Qaaluu waxay yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka ma salaadaadan iyo tukashadaadan iyo foorfoorarsadan aada foorfoorarsanaysid ayaa ta'muruka ku faraysa an natruka inaan ka tagno maa yacbudu waxay caabudayeen aabaa'una aabbayaalkayo, aw amaba an nafcala inaan ka yeelno fii amwaalinaa xoolahayaga maa nashaau waxaan doonno. Ikhtiyaar baan leenahay inaanu xoolahayaga annagu u tashanno oo waxaan doonno aanu saan doonno u gallo oo saan doonno aan annagu u maamulno. Ma salaadan yareed foorfoorarsanaysaa kuu diiday? Oo adiga arkay, adigaba waxaa lagu leeyahay war naartan adigu aad aragtay orod iska qaado, daaqada naarta lagaaga furay waa halkee buu kuleeyahy. Laba jeer haddaad wacdid waxaad sheegaysaa waa xaggee, waxaan adigu aad wanaaggaad sheegaysaba iska qaada buu leeyahy. Amba waxa le dhowr cishaad tukatay, hadda adigu masaajkaad soo yar gashay, waad cibaadaysatay, xalaal iyo xaaraan baad kala baratay, ileen fadhihi kari maysidee gaadhsii baa lagu yihi, balliquu canii walow aaya, aayad yar ba aad barataane dadka gaadhsiiyaa la yidhi. Intii baad la tagtay suuqa. Marka koowaad baa lagu waxa lagu leeyahy laba cishaad tukatay, ma labadii cishaa waxaanba wadataa lagu leeyay, waa taa uleeg saan ba ambiyadana lagu ahaa. Ma labadii cishaad masaajidka ku yar noqotaad wax kale ismooday baa lagu leeyay, ood waxaan la timi xalaal iyo xaaraam iyo waxaanaad akhriyaysaa waa maxay? War ha labadii cishaan cilmi badan soo bartay, waxaa ma jirto, adaa daalac lagu raacayo. Markaa nabiyullaahi haddii adiga taasi ku haysato, Shucaybna way haysatay. Qaalu waxaan yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka ma tukashadaadan ayaa ta'muruka ku faraysa an natruka inaan ka tagno maa yacbudu waxay caabudayaan aabaa'una aabbayaalkayga, aw amaba an nafcala inaan samayno fii amwaalinaa xoolaha yaga inaan ku samayno maa nashaau waxaan doonno, inaanu xoolaha yaga saan doonno u galno, ma tukashadan aad tukanaysaa ku faraysa bay yidhahdeen. Waa maxay? Innaka adigu la anta adigu alxaliimu mid dulqaad badan, alrashiid oo toosnaan badan oo caqli badan baa tahay. Waxay leeyihiin alla khatarsanida waa dheeldheel iyo istiisaa wey. Ninkaaga gaadhay inuu annagiiba nagala taliyo xoolahayagii, ninka gaadhay inuu annaga noo taliyo, ninka gaadhay inuu annaga na maamulo, ninkana gaadhay inuu waxaanu caabudaynay oo dhan uu kala wada saydhiyo, alla caqli badan, alla khatarsanida, sow nin balaayo balaayo aad tahay bay leeyihin. Maaha meesha ammaane, waa dhaliil ay dhaliilayaan bay leeyihin. Yani ma waxan baad la timid caqli badnidaada iyo garaadkaaga, ma waxan ba? Qaaluu waxay idhahdeen innaka adigu la anta adigu alxaliimu mid dulqaad badan baa tahay, alrashiid oo caqli badan, garaad badan baa tahay, qof caaqilo oo garaad badan ayaa tahay bay yidhahdeen. Qaala wuxuu uhi yaa qawmi qaraabo, waanu u galay. Qaala wuxuu uhi yaa qawmi qaraabo, xigtooy, ara'aytum bal iiga warrama, in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin xujo cad mid ku suganoo min rabbi xagga rabbigay ka ahaatay, haddaan xujo cad iyo aayad cad aan la imid oo warasaqanii Ilaahay uu igu arsaaqay minhu xaggiisa risqan risq xasanan wanaagsan uu igaga arsaaquu nebi iga dhigay, uu ii waxyoodu i doortay, maxaad ku diidaysaa inaad wax idiin sheego ood i aqbashaan? Ta labaad qaraabo, waxaanaan idin farayo, wamaa uriidu ma rabo an ukhaalifakum inaan idinku daba maro oon idinku gees maro oon idinku guub yeelo oon idinku khilaafo ilaa maakii anhaakum aan idinka reebaya canhu isaga. Markaan idin waxaan ka taga, anna waan ka tegaya. Markaan idin leeyahay waxaan sameeya, anna waan samaynaya. Anugu ma doonayo inaan idin daba maro, inaan noqdo odaygii Soomaaliyeedee la yidhi sheekha cilmigiisana qaado camalkiisana iska daa, kaa inaan noqdo ma doonayo. Saasuu leeyay. Ha inaan Soomaali noqdo ma doonayo bu. Maxay dhahay Soomaaliga? Maxay dhahay?
Sheekha camalkiisana cilmigiisana qaado, camalkiisana iska daa, isagay ku jirtaa. Oo hadduu wax walba kharibayo oo hadduu isagiiba bukana, waa camalkiisa iska daayo, cilmigiisa qaadaa la yidhi. Allahu akbar. Taa maaha, war taasi ma soconayso. Waxaa la doonayaa cilmigaaga iyo camalkaagu inuu meel wada maro. Waxaad sheegaysa inaad xaqiijisaa la doonaya, haddii kale dee waad bugtaa. Oo waxaad aragtay wadaadkiioo intuu wax sheegay isagiiba ay wax si ka yihiin, dee isagaa iska bukee, miyaad la bukooni? Adigu isagaa ku dayanin, isagaa iska bukee, hala bukoonin oo ha ku dayanin. Adigu iska toosno oo xaqa iska raac, xaqa iska raac. Wuxuu ku leeyahay waxuun buu sheegayaayoo wixii la sheegayay kuma dhaqmayaan, ma anagay noo sheegaya. Eg waa waddooyinka Ibliisku ka soo galo. Adiga yaa kuu daray taas? Waxa adiga la doonayaa inaad ku toostid, isagana waxaa laga rabaa inuu ku toosto. Hadduu ku toosi waayo maxaa jira? Dee nebigaaba kuu sheegay, wuxuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, marka aakhire la joogo ehlu naarkii oo dhan ayaaba nin ka yaabay oo iskugu soo ururaya. Waa ninkani waa ayo? Waa ninka cilmigiisa iyo camalkiisa ay iswaafaqi waayeen. Ehlu naarkii baa waxay arkayaan ninkii dadka wax u sheegi jiray ee wixii uu u sheegi jiray isagu aan ku dhaqmayn, inta xiidmihiisoo dhan laga soo saaro ayaa naartaas sida raxliga loogu wareejinaya. Ee marka yacni awrta iyo dameeraha iyo dibida iyo markay dadka saytuunka iyo saliidda iyo la shiirayo ee la shiidayaan ujeedaa la shiidayo, inta dhagax iyo midxin iyo wax la dhiga meesha ayaa lagu dul wareejiya, wuu ku dul wareegaya, wuu ridqaya, intaa wuu tuujinaya, wuu xafuujinaya. Kaa raxligu waa kaa wey, waa lagu dul wareejinaya. Isaga xiidmihiisa iyo midhiqiradiisbaa inta naarta lagu dhaadhiciyo ayaa isagana lagu dul wareejinaya. Ehlu naarkii baa ka yaabay, waxay leeyihin: war adigu maxaa ku helay? Sawdigii wanaagga na fari jiray, sawdigii xumaanta naga reebi jiray, waa maxay halkan aad ku jirta? Waa lagu soo ururaya. Markaasuu leeyay: waan idin fari jiray, laakiin anugu kumaan fartoomi jirin, waan idinka reebi jiray, laakiin anugu kamaan hadhi jirin, ayuu leeyay. Markaas Allahu akbar. Haddaba waxa weeye kuma baxaysid, waxaad sheegaysa waa inaad ku dhaqantidun. Marka wuxuu leeyahy: wamaa uriidu, ma rabo, an ukhaalifakum, inaan idinku khilaafoon idinku guub yeelo oon idinku daba maro, ilaa maa kii anhaakum canhu aan idinka reebayo. Waxaan idinka reebaya inaan idiin weydaarto ha sugina. In uriidu, maa uriidu, ma rabo, ila alislaaxa, wanaagun baan rabaa, ma stadactu, intaan karo. Caleemasaar iyo boqortinimo iyo xoolo ku hel iyo magac ku hel iyo intaa midna idinkama rabo qaraabo. In uriidu, maa uriidu, ma rabo, ila alislaax, wanaagun baan rabaa. Waxaan idin faraayo iyo waxaan idinka reebayo wanaagun baan ku rabaa, ma stadactu, intaan awoodo, biqadri istidaacati, itaalkaygu intuu yahay wanaagun baan ku rabaa. Wamaa tawfiiqii, waafajintayduna may ahaan, ilaa billaah, Ilaahay un bay ahaatay xaggiisa. Laysa atawfiiq ila ila alkhayr ila bita'yiidihi subxaanah. Khayrka oo lay waafajiyo, waddada toosanoon cagta saara, Ilaahay unbaa iskale, Ilaahay baa waafajinteeda la wey. Wamaa tawfiiqii, waafajintayda iyo khayrka oo la i garansiiyaa, ilaa billaah, Ilaahay ayididiisa iyo waafajintiisa mooye wax kalaba may ahaan. Ilaahay unbaa i waafajinaya, itaal iyo xeelad iyo midna kuma helayo. Waa innaga aragnay de, laa xawla walaa quwata ila billah badsadaa la yidhi. Waa kanzi wey, waa kanzi, waa khasnad, khasnadaha ka mida nicmooyinka, waa kanzi weeye, waa khayr. Maxaa la leeyahy laa xawla? Maxay ka dhigan tahay? Xeelad, farsamo, taktiig, walaa quwa iyo itaal male. Laa xawla walaa quwata ila billah, Ilahay unbaa iskale. Xeelad iyo xoogba Ilahay unbaa iskale, cidli ma jiro. Innagana wuxuu ku leeyahay haddaad kun weyday makaartaad weyday, somaad maqlayn? Waa beentii weeye, waxa ma hayo. Haddaad lacag weyday makaartaad ma farsamaad weydaa wax ku qaada buu leeyahy. Waar Ilaahay baa xoog iyo xeelad leh, cid kale oo lihi ma jirto. Berri un baa lagugu ogaan doonaa. Baskan aan dhammaanayn eed leedahay baaburxumbulii baa iga go- igu shub, dadku way ku fahmayaan inay kaa roonaadaan mooyaane. Waxaanaad leedahay waxbaan iskugu celcelinayaan, yani been Somalida waxay dhahen beentaada hore runtaada dambey dishaa. Adun bay ku dambarsan doontaa marka dambe, adun baa cidla ku dhici doona, cidna wax yeeli maysid. Ee Ilaahay unbaa xeelad iyo xoog, Ilaahay unbaa le subxaanahu wa tacaala, cid kale oo li ma jiro. Calayhi, isaga ayaan tawakaltu, tala saartay, arrintayda u dhiibtay. Wa ilayhi, ilaah xaggii baan uniib u noqonaya. Waxaad tidhahdaa calayh, ilaah dushii baan tawakaltu, tala saartay umuurtayda oo dhan.
Wa ilayhi, eebbaweyne xaggiisa ayaan uniib u laamaya, bitawbati walinaaba, Ilaahay baan u gurya laamaya. Wayaa qawmi qaraabo, eegsi ugu caqli celinayo, wuxuu leeyahy: wayaa qawmi qaraabo, laa yajrimannakum, yaanu idinku xambaarin, yaanu idin geyn, shiqaaqii, dhankaad dhan iga noqoteen iyo khilaafkaadii khilaafteen, an yusiibakum, inuu idinku habsado, idinku dhaco, mithlu maa kii oo kale asaaba ku dhacay qowma Nuuxin, Nuux qoomkii, aw qowma Huudin, amba Huud qoomkii, aw qowmi Saalixin, amba Saalix qoomkii. Wamaa qowmu Luudin, Luud qoomkiisina, minkum idinka maaha, bibaciidin, kuwa idinka fog. Hadha shalay un bay ahayd. Allahu akbar. Si ugu caqli celiya intiiba uu tiriyey, saabay iskugu xigeen. Wuxuu leeyahay nacaybkaad aniga ay nacaysaan yaanu meel baas idinka tuurin. Waxaa jira nin odhanaayo: ma hebel, anu hebel waxba ka dhegaysan maayo, ma hebel, aniga hebel iskuguma imanayno meel. Waar aniga khilaaf, aniga nacaybaad i nacaysaan, Ilaahay yaanu idin seejin buu nabigu ayuu leeyahay Nabiyullaahi Shucayb. Innagana taas wayna haysataa hadda, waa dhib. Ninun baa le ninkaa dumarku baa odhan jira waan iska dhex arkay, soo maa? Raggii dumarkaa odhan jiray biyo hoostood bay iska arkeen. Waa raggii baa iminka biyo hoostood iska arkaya. Wuxuu leeyahay aniga kaima idhaa iyo aniga kaasi ima sheegiyo igama cabi iyo igama waa waxaa un dhaqankiisaabu noqday. Markaa bini aadmigu saan buu weligii ba isku haystay. Wuxuu leeyahay war aniga nacaybkaadi nacaysaanee shaksiga ah ee gaar ahaaneed yaanu meel baas idinku ridin, yaanu idinku sallidin inuu wixii qolooyinkii hore ku dhacay idinku dhacaan. War isilaaliya, bal nafiinun u tudha, aniga ha ii tudhinoo dan ha ii geline, idinku isku tudha buu leeyahy. Wuxuu leeyahy wayaa qawmi qaraabo, laa yajrimannakum, yaanu idin xambaarsiin, laa yajrimannakum, yaanu idin xambaarsiin oonu idinku xambaarin oonu idin geyn, shiqaaqii, dhanka noqodkaad dhad iga noqoteen iyo khilaafkaad i khilaafteen, an yusiibakum, inuu idinku rido, idinku habsado, mislumaa kii oo kale asaaba ku dhacay qowmi Nuuxin, Nuux qoomkiisii oo duufaana, aw qowmu Huudin, amba Huud qoomkiisii oo dabayl ah, aw qowma Saalixin, amba Saalix qoomkiisii oo qayle ah. Wamaa qowmu Luudin, tolkayow Luud qoomkiisuna, minkum idinka ma aha, bibaciidin, kuwa idinka fog gurye ahaan iyo wakhti ahaantoona. Wastakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, rabbigii, suma deedna tuubuu ilayhi, u laama. Ina Rabbii, Rabbigay, raxiimun, alla naxariis badan weeye, waduud, alla jecel inta mu'miniintaa weeye. Waa raxiim, alla naxariis badan, mu'miniintu u tudhaya, waduud, alla jecel weeye, inta rumaysay ee raacday ayuu jeceliyey, waxna wuu jeclaysiiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Sidaa quruxda badanna markuu u hadlay, haye say u hadleen waan arki doonaa. Waxaa la idhi Shucaybow, wallaahi waad liidataa, daciif baa tahay. Haddaanan eg nebigii hore muxuu ku calaacalay? Yani haddaan tol lahaan lahaa. Kan tol weyn buu ka dhashay, weliba halkii ugu laandheerayd buu ku dhashay. Waxaa la leeyahay Shucaybow, waxaanu iskaga kaa haynaa waa raggan odayadeed ka dhalatay, cadceeddaba noogamay kaa dhacdeen. Bal haddaba iyagii iyaga kuwa cadceeddu u dhacday waynu arki doonaa. Wabillahi tawfiiq, wsala allah wasalama calaa sayidina Maxamed. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya almursaliin. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed.